Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa Sabti, waa 25-kii bishii toddobaad. Maanta waxaan u soconnaa magaalada ugu quruxda badan, Bruges ee dalkan Belgium. Markaan la soco biidni Illaahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ii salaamay akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan. Waa Sabti, saacaddu waa 10-kii iyo 10 daqiiqo. Bishuna waxaa weeyaan waa 25-kii bishii toddobaad 2020-ka. Maanta waxaan ku sugannahay magaalada Bruges. Magaalada Bruges waxay ku taallaa waqooyiga dalka Belgium. Waa magaalo dalxiis, waa magaalo aad u qurux badan, waa magaalada lagu tilmaamo waa Venice-ta Noordka la yidhaahdo ama waa Venice-ta waqooyi baa la yidhaahdaa. Marka maanta waan dhex galaynaa. Waa maalintii ugu horreysay nolosheeda aan imaado magaalada. Ha, waa maalintii ugu horreysay. Insha Allah waxaa nagu soo dhoweeyey magaaladan roob ayaa nagu soo dhoweeyey, oo dhulku waa roobaysan yahay. Saad u jeedeen, cirku waa roobaysan yahay oo waa xidhmed, cidka waa soo xidhmay. Habase aato looma joojinayo. Funaanadda yar baan soo qaatay oon isiri wax walba way dhacaane, meeshu waa Yurub weeyane, Yurubna wax walba way ka suuroobaan, bal ku sii daa baan isiri. Funaanadda qaado, ha isku hallayn. Habase haato cir ayaa isu soo qabsaday, waa da'ayay wax yar ka hor, haddase waa yar joogsaday. Insha Allah hadda waxaan ku sii dayni in ilaa iyo bartanka ama santarka magaalada aan tego. Ininkuna nala socda. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan isu ognahay waa innaka oo maxaa la yidhaha magaalada lagu ku soo marno biidni Illahi kariim, hadduu Ilaahay noo idmo. Soo socon.
Assalaamu calaykum, aad baan nii salaamay. Waxaan joognaa balaaska ugu weyn magaaladan Bruges. Say ballanteennu ay ahayd, maanta waa Sabti weeyaan. Sabti kasti waxaan ku ballansanayn in aan iskugu imanno magaalo cusub. Vlogayga maanta waxaan ku soo samaynaynaa magaalada Bruges. Haddana waxaan taagannahay, waxaan joognaa waa Bruges weeyaan. Waan dhex galnay magaalada, waan dhex soconaynaa. Wixii cusub iyo wixii jirana iyo magaalada waxay ka kooban tahayna waan ila soo wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadda magaalada markaan imanay saaka, waxaa nagu soo dhoweeyey laba arrimood oonan ka sii tabaabushaysanin. Kow, waxaa nagu soo dhoweeyey cir ayaa nagu soo dhoweeyey, cir baa da'ay oo roob baa da'ayey. Laba, waxaa nagu soo dhoweeyey in maskiga qasabna lagaga dhigo, oo maskiga magaalada dhexdeeda ama deganow ama ha deganaan, waxaa qasabna lagaga dhigay maski inaad xidhatid, haddii kale magaalada ma dhex mari karaysid. Waa dareemi kartaa sababta looga cabsoonayna waa karoonihii baa laga cabsoonayaa. Allaha khayr ka dhigo. Habase ahaato, cirkii hadda waa joogsaday, oo hadduu cirda ay maxaa la waxba ma soo duubi karneen. Cirkii waa joogsaday. Maskigiina jeebkaan ku sitay markii hore waa ugu soo talagalay. Waxaan siri maski tareenka dhexdeeda, tareenka maba soo raacaysatay haddaan maski sidanin. Marka sidaa darteed maskigii iyo cirkii labadiiba maxaa la yidhahdaa waan u gudbnay, Ilaahay mahadi. Haddana waxaan samayn doonaa in aan magaalada aan dhex soconno oon soo ogaano magaaladani waxa ay tahay, taariikhdeeda, wakhtigii la sameeyey. Horta taariikh ahaan waxaan ku haya, waxaa la sameeyey magaaladan ama waxaa la dhisay qarnigii shanaad ayaa la dhisay, oo magaaladan maxaa la yidhahdaa la taagay. Teeda kale waxaa loo yaqaanaa Venice de Nord baa loo yaqaanaa, Venista waqooyi baa loo yaqaanaa. Venice waan garanayna, waa magaalada Talyaaniga ku taalla ee quruxda badneed ee biyuhu ay dhex socdeen. Tanna waa sidaa oo kale, waa magaalo ay Magaalada waxaa ku meersan waa webi baa ku meersan, ama in ku gacan ku samays yahay iyo inuu yahay ku, maxaa la yidhahdaa, rabbaani oo caadi yahay, taa weli ma sheegi karo oo ma garan karo. Laakiin magaalada waxaa ku meersan webi ayaa ku meersan. Teeda kale waxay leedahay magaaladu, ii sheeg, magaalada dhexdeeda ama waddooyinka dhexdeeda iyo xaafadaha dhexdeedana waxay leedahay webi ayaa kala dhex marmara. Adugu waa magaalo aad u biyo badan weeyaan, waa magaalo biyo badan weeyaan oo biyuhu ay dhex socdaan. Waxa ay ka tirsan tahay gobolka ama dowlad goboleedka, sa aan naqaano, dowlad goboleedka Flaamishka ayay ka tirsan tahay ee dalka Belgium. Waa magaalada Bruges, waa magaalo ku taalla waqooyiga dalka Belgiumka ayay ku taallaa. Saa hadda aan ii sheegay, magaaladan waxaa la aasaasay qarnigii shanaad ayaa la aasaasay. Waa magaalo taariikhi ah weeyaan. Insha Allah intaa in ka badanna waan soo ogaanaynaa. Halkan aan joogo hadda ay nagala hadlayna waxaa weeyaan waa balaaska ugu weyn magaalada Bruges weeyaan. Malaan soo soconno insha Allah. Teeda kale waxaan ii sheegayaa waxaa magaalada ka shaqeeya basaska ayaa ka shaqeeya. Basaskaasi oo basaska kalluunka waxay ka shaqeeyaan, ii sheeg, qaybtan Flamoga ama Flamishka ee dalka Belgiumka ayay ka shaqeeyaan. Qaybta kalena waxaa ka shaqeeya basas la yidhahdo Tek. Kuwana waa, maxaa la yidhahdaa, waa liin, waa caddaan, kuwaasna waa, maxaa, waa casaan weeyaan. Markaasaa bay u kala duwan yihiin. Gaadhiyadan yaryar ee hadda inii muuqda, kuwan yaryarna, maxaa la yidhahdaa, waxay tahay waa kuwa touristiga weeyaan oo magaalada ayay dadka soo dhex maraan, ayay soo dhex mariyaan. Ta kale, waxyaabaha kale iga yaabiyey ee ku arkay waxaa weeyaan baaskiilo ayaan ku arkay oo dadka halkan ka qaadaya, soo magaalada ku soo duurinaya. Fardaha waan arkay oo Bruxelles waan ku arkay farda la raaco. Xataa fardahan la raacayo waxaan ku arkay kale Maastrichtna waan ku arkay oo magaalada Maastricht waan ku arkay. Laakiin waxaa igu cusbaatay basas baaskiiladan yar ay dadku ay wadwadaan. Baaskiiladan yar ay dadku wadwadaan ayaa, maxaa la yidhahdaa, wax cusub igu noqotay. Oo laba qof, saddex qof ayay iyo xagga dambe la fadhiisinayaa, deetana qofkii waday ayaa wadaya oo hal qof ayaa ini wadaya. Marka biidni Illaahi kariim, nimaya horta ha isla soconno. Kowna ma joogno, kow ma joogno. Waa kan, waa calaamadda magaalada weeyaan. Wax kale oo initusi rabay, wax kale oo initusi rabay, waxaan kaloo initusi rabay calankan. Calankan waa calanka magaalada Bruges. Kaa kalena waxaa weeyaan waa calanka, maxaa la yidhaahdaa, gobolka. Kaa kalena waxaa weeyaan waa calanka dowlad goboleedka weeyaan. Ka kale ee ka sii shisheeyana waxaa weeyaan waa calanka Beljimka weeyaan. Marka magaalada calankeegii iyo gobolka calankiisii, dowlad goboleedka calankiisii iyo calankii waddanka waa afar miya mise shan weeyaan. Marka biidni Illaahi kariim ha isla soconno. Waan dhex soconaynaa magaalada, kowna weli ma joogno. Maskiguna, maxaa la yidhahdaa, waana dhibaya, habas ahaatee ha ku dhiba ama inuu ku dhibinaysa, qasab buu kugu yahay inaad xidhnaatid. Marka niman yahown, warba ha isla soconno. Codsigayga waa intii aan ogeynadu, in kale wax kale kuma biirinayno. Codsigayga waa intii aad taqaaneen. Codsigayga waxaa weeyaan inaad nagu soo biirtiin oo naga mid noqotiin. Laba, inaadna dhiirigelisiin. Saddex, inaad noo soo sheegtiin magaalada kale ee kaa dhex guuxaysa in aad wax ka soo ogaatid. Taa ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaan iga codsanaynaa. Commentiga noogu soo reeb magaalada aad rabtid in aan kuu soo duubno. Annaku dhexdaanu xidhannay, annaku haddaan nahay team Cali Dhaqan, annaku dhexdaanu xidhannay in aan sabti kastiba magaalo cusub ama waddan cusub inaan, maxaa la yidhahdaa, tagnaa, hadduu Ilaahay yidhahdo, intaan caafimaadka hayno ee naftana hayno. Ininkana waxaa inaga codsanaynaa inta aan nii soo sheegay, subscribe, like, comment, inaad, maxaa la yidhahdaa, inta aad nagu caawisiin. Waxaan isku ognahay biidni Illaahi kariim waa khayr. Sheekadu ma dhammaanin, hawshuna way socotaa. Bal waxaan isla soconnaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo aad baan idiin salaamay khiyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan. YouTube-ka aad naga daawanaysa waa YouTube Cali Dhaqan weeyaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo commentiga.